Barqa wanaagsan daawadayaal, dagaal midkii ugu cuslaa ayaa ka qarxay magaalada Baydhaba. Markan waa la isfara saaray, ugu dambeynna Cabdicasiis Laftagareen godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Doorashadii shalay uu ku qabsaday magaalada Baydhaba ayuu maanta ka shalaynayaa. Waxaa eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aanka qaraar ee uu qaatay. Xasan haddii shalay uu lahaa nabad waxa lagu raadiyo, qoriga hoos ha loo raariciyo, qalinku ha shaqeeyo, wada hadal ayaa asal u ah isqancinta iyo sidoo kale xasrad kasta u jirta. Maanta waxa uu leeyahay ciidamadu ha dagaalameen, ha lagu duulo deegaan nabad ah, dad shacaba ha la barakiciyo, ha la laayo, ha la xasuuqo. Waa sida ay qabaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya sida ay ku dhan yihiin iyo qaar ka tirsan khubarada ammaanka ee dalka. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalka saakay ka qarxay Baydhaba iyo halka uu hadda ka socdo. Xaafadaha ayaa la isla galay. Ciidamadii Laftagareen miyaa la ceersaday mise kuwii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dirsaday oo gaadiid gaashaaman oo tiknikooyin ay ku jiraan wata? Barnaamijkan ayaa ku gorfeen doonaa, sidoo kalena idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu caddeyn ka haya Laftagareen. Maxay tahay sababtu? Wuxuu yidhi caddeyn baa ka haya, saxiixiisaa haya. Haddaba waxaa eegeynaa caddeyntan Xasan Sheekh Maxamuud uu la taagan yahay baraha bulshada iyo sidoo kale saxaafaddaba, waxa ay ka dhigan tahay iyo waxa ay tahay ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka Iiraanna waxaa la sheegayaa xaalad halis ah in uu ka horseedayo gudaha Soomaaliya. Maxaa weeye? Waan soo qaadan doonaa. Soo dhawo adiga muuqaalka laagaray, sii shargaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray Buur Hakaba. Waa la socotaan, abaabul ayaana halkaasi ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin waa soo dhaqaaqeen ugu dambeyn. Haddana dagaal ayaa socda. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya, gaar ahaan Baydhaba, in daqiiqadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo kasoo ruqaansaday degmada Buur Hakaba ay gaareen duleedka Baydhaba, kadibna ay isfara saareen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada gaaray Baydhabo duleedkeeda waxa ay wataan gaadiidka gaashaaman, waxa ayna ka baxeen Buur Hakaba sida aanu idinla wadaagnay. Waxaana sidoo kale halkaasi inta aysan soo gaarin dadka shacabka ah ay sameynaya mashxarad iyo sidoo kale soo dhoweyn, ayaga oo la dhacsanba in Laftagareen lala dagaalamo oo halkaasi laga saaro. Muuqaalo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa muujinaya gaadiid fara badan iyo ciidamo hubaysan oo gudaha usii gelaya Baydhaba, la dagaalamaya ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Waxayna la sheegayaa ciidamada inay garabsanayaan kuwa mucaaradka ah ee Cabdicasiis Laftagareen kasoo horjeeda ee horey u joogay magaalooyinka Koonfur Galbeed oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in hadda ciidanka ku sugan duleedka Baydhaba, qaarkoodna gudaha u galayba Baydhaba gudaheeda oo xaafadihii ka dhex dagaalamaya, in dhowr jiho ay ka weerareen magaalada Baydhaba. Sidoo kalena qorshuhu uu yahayba in Cabdicasiis Laftagareen ay ka hortagaan, sidoo kalena Cabdicasiis Laftagareen ay ka hor istaagaan natiijada doorashadii shalay uu ku soo baxay ee uu isku caleemo saaray ama uu isugu caano shubay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna qorshihiisa waxa uu yahay inuu dagaalamo, cagta uu dhulka ku hayo ilaa libinta uu ka helayo. Waxaana xusid mudan in liiska xildhibaanadii la shaaciyey ay isagii doorteen, guddoonna ay doorteen. Waxaana hadda Koonfur Galbeed ay leedahay baarlamaan sharciyad ku jooga iyo madaxweyne sharciyad le intaba. Laftagareen waxa uu diyaarsaday horeyna markaasi uu u abaabulay ciidamo aad u badan, weliba xaafadaha iyo bannaanka Baydhabo ayuu ku daadiyey si ay u xaqiijiyaan ammaanka ugana hortagaan haddii weerar markaasi lagu soo qaado, taasoo ugu dambeyn haddaba ay ka hortageen. Dhaqdhaqaaqyadan iyo dagaalka hadda saakay bilowday ayaa uga sii daraya xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, taasi oo salka ku haysa muranka ka dhashay hanaanka doorashooyinka kadib markii heshiiskii uu ka baxay Cabdicasiis Laftagareen, doorashana uu ku qabsaday magaalada Baydhabo shalay. Xaalad ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxayso, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinacba ay dagaalkooda saameyn xun uu ku yeesho dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaaye. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo xarigga ka jaraya shalay waddada Dabka iyo Bakaaraha isxiriirisa ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Xasan Sheekh ayaa weerar afkaa ku qaaday Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo haatan ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo natiijada doorashadii shalay uu isku caleemo saaray, kadib markii uu Lafta Gareen sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa duray dhabaha uu qaaday Lafta Gareen, wuxuuna sheegay in uu caddayn ka hayo iyo saxiix ku aadan ogolaanshaha doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacdo Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay soo dhammaatay doorasho dadban, haddana la joogo wakhtigii fursad la siin lahaa dadka Soomaaliyeed si ay sanduuqa ugu ridaan codkooda una soo doortaan hoggaankooda. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo qarashka lagu bixiyo hal shilin oo uu ajnabi leeyahay ama bixiyo kuma jiro, hal khabiir oo ajnabi ahna talo kuma lahan. Marka waxa uu yidhi wax aan u baajino doorashadaas ma jirto oo aan dib ugu laabanno doorashadii dadbanayd. Ugu dambeyntiina xaaladda Bariga Dhexe haddaan eegno iyo saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto ama xaaladaasi halkaasi ka jirta Soomaaliya waxa ay markaasi saameyn ahaan ay gaarsiin karto. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in carqaladaha ka dhashay dagaalka Iiraan iyo sidoo kale yaraanta maalgelinta ay sii xumeeyeen xaaladda macluusha ka jirta koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo kumanaan qoys oo barakacayaala ay la tacaalayaan badbaadinta noloshooda kadib markii abaartu ay baabi'isay dalagyadoodii iyo sidoo kale xoolahoodii. UNICEF ayaa sheegtay in dagaalka Bariga Dhexe uu hakadgeliyey gaarsiinta sahayda naf badbaadinta ah ee loo waday Soomaaliya, islamarkaana uu sare u qaaday kharashaadka gaadiidka, taasoo keentay cabsi laga qabo in gargaar cunto iyo dawooyinba uusan wakhtigii ku gaari doonin bulshada nugul. Waxaa la sheegayaa marka abaarta dadka Soomaaliyeed ku habsatay gargaarkii loogu talagalay in dagaalka Bariga Dhexe uu saameyn ku reebay ama saameyn uu geystay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalka la garay, sii share garay, si wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qurxiyey jidkan dhisay sow ahaa jirana waa ogtihiin. Dowladdaani way dhaqaaqday. Tariinka qoftii ka degtana oo daashana hanoo nasato, la caayi maayo. Tariinka waan saarannahay, Soomaali oo dhammaa saaran, hal qofna u hitimayno. Hanqaraara JSB guul dalka iyo dadka idaa mas-uulka ah. Waxaan rabaa inaan baaq yar diro walaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isjecel ee nabad ku noola ee dowlad jeceela. Ninka odaga ahow, balaayo ha isku dirin, reer Koonfur Galbeed ha isku dirin, dadkaaga dhinac ka raac, xabad how ilaaminin, isu soo dhiib, dadkaaga dhinac ka raac. Waa ku baryaynaa, waa ku baryaynaa, calafkaaga waa ka cuntay. Qoftii la doorto ayaa mataqaanaa wax ka naqanaysa. Dadkaaga ha isku dirin, ha u xanaaqin, dowlad looma xanaaqo. Garabaad ka tahay qodaa ka soo dhistay. War doorasho, doorasho yaa la dooraha? Dadkiiba xabado u iclaanshay, yaa doorahaay? Dad dhashiika lagu haayo, la dilaayo ee la laayo. War hal maray fiiri, kaarkaas maruu xogtay, dhiig maruu wax ku naqday, 5tan sano ku joogay. Dhiig kale ma rabno, Koonfur Galbeed uma rabno. Waa dowladda tiirarkeeda tiir ka mida. Ha isku dirin walaalaha, warkooda yeel, cuqaasha warkooda yeel. Dadka siyaasiyiinta ahee kula joogee kula tartamaya si ha isku dowlad ajnabiga ha isku oodin, dowladda ajnabiga ha isku oodin. Sidaasaan leeyahay. Lafta Gareen, dadkaaga dhinac ka raac, calafkaaga waa cuntay. JSB ka midaad tahay, dadkii wax ka saxaya dastuurkaad tahay, maxaad uga baxee? Lama lamaalow lama rabo, ma liibaanayo. Lama lamaalow ma liibaano. Lafta Gareenow, isu soo dhiib, dal xureeya ha guulaysto, dadkaaga dhinac ka raac. Doorashada qof iyo cod ahaan rabnaa, diyaaraan u nahay. Doorasho jajuuba ma rabno, doorasho boobooba ma rabno. War liis xildhibaan, liis xildhibaan waxay tahay niman oo mataqaanaa gurigiisa joogo, kubishiinka iyo kabalyeeriyaalow qorqoray. Dadka inuu kor saaro rabaa, 5 sano dadka kor saaray ma yeelayaan dadka. Aniga waxaan taageersanahay oon rabaa cuqaasha Koonfur Galbeed, waxgaradka Koonfur Galbeed, dadka nabadda jecel ee intaas soo socon abaartii colka lagu korhayay inay dowlad helaan ayaan taageersanahay. Lafta Gareenow, dadka ha laqdabaynin, laqdabaalow ma liibaanay, ka leexo. Sidaasaan leehay. Salaamu calaykum. War ciidamo, ciidan dowladda hadday ciidan dirayn, ma koofi saliid haynay diri lahayd? Ciidan dowladda mihir rabsho ka socoto ciidan may u diree? Ciidankana wuxuu u dhaartaha weerar. Yaan loo fasirin dadka wariye, dadka yaan loo fasirin wax qaldan. Sidaasaan leehay. Waxa waaye maxaa kaloo ciidanka waaba u tababaran yihiinba. Ciidamada meesha jira ma ahan macaawisley, ma ahan, waa ciidamo dalka iyo dadka u tababaran. Lafta Gareen mahano, Lafta Gareen wuxuu haystaa inta casirka ka sukaysa ayuu haystaa inuu baaqayna qaato.
Kabacdi mahano, kabacdi waxaa waaye awaamiirta ciidamada waajibkoodii gudanaya, waajibkoodii gudanaya. Wix lafta gareen oo laf dhuun gasha dowladnimada iyo reer Koonfur Galbeed dhibaato ku ah ay ka siibayeen, waa ka siibayeen. Wuxuu isku dhiig siiyey iyadoo dhiigga iyo galgalasho rafasho jirto ayuu isku caanashubay. Mar labaad ma ka aqbalayno, sidaasaan leeyahay.
Waa mahadsantihiin bada saxaafadda. Maanta waxaan joognaa waddada isku xirto iskooska Bakaaraha iyo Dabka, oo wadda caalamiya laga dhisay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada u dhisay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maanta waxaa xarig jari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa soo dhoweyhaynaa. Waxaan kaloo rabaa su-aasha aad weydiisay, eedeyntii habeen hore ka soo yeertay ninka la yidhaaho Kofi. Waxaan rabaa hortii Kofi waxaa waaye nin CV-giisa la yaqaano. Ummadda Soomaaliyeed uma baahno in kutubkiisa la sharaxo amba laga wuxuu yaha la sheego, ummaddaa taqaano. Kofi 2008-dii wuxuu ahay nin yidhaaho simkaarada dadka ha dhunjiyaano, khawaarijtuu ka mid ahay 2008-dii. Taariikhdiisa haddaan dib u baarno, Kofi markuu dowladdan ku soo biirane, garsoorka iyo hay-adaha amnigana waxay ku soo eedeeyeen 21 malyan inuu dhacay. Kofi wuxuu magaaladan ku leeyahay dabaqyada ugu badan. Waxa carada ka keenay inuu caytama ka keenana guriguu bilaqo ku haystaa madaxweynaha ka qaaday. Dowladdana waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaa bilalaqa wax ku haysato lagaa qaadan inaa qaranka aflagaadaysa waa ceeb iyo madaxda qaranka. Kofi waa naqaanaa, nin taariikh madow waaye, waa nin meeshuu ka yimiday iyo meeshuu u jeeda aan aqoonin. Akhlaaq xumada iyo aflagaadadu ku hadlay waxaan ka raaligelihaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan leenahay arrintaas arrin gaf ah waa, madaxweyne ka raalli ahaw. Kofi wuxuu yahana waa naqaanaaho, nin ummaddan masaakiinta ah laayey, dhiiggooda cabay, soo baabi'iyey, aan naqaano waay. Marka waxaan leenahay
Xilal badan soo qabtay, waddanka usoo shaqeeyey, laftaas oo gafkuuma noqonaysa waxaan?
Gaf ma aha. Waxaa waaye Kofi taariikhdiisa waa la yaqaanaaho, khawaarij u ahay, ummaddaanuu simkaarada dhunjiya dhihi jira biyo la'aan. Taariikhduu soo marana waa taariikh madow, dad badanaa ku maqan ou laayey. Marka inuu madaxda qaranka aflagaadeeyo, madaxweynaha jamhuuriyaddana u caayo, waa arrin gaf ah, waana akhlaaq darro. Kofi oo waxaan leenahay maa ka timid aan naqaanaa iyo waxaa tahay. Waxaana leenahay waa arrin aad iyo aad ugu xunnahay, aanan leenahay waa gaf. Madaxweyne ka raalli ahaw. Kofiyow, taariikhdaada insha Allahu tacaala waa soo baari doonnaa, waana sii ogaan doonnaaho, waana haynaa insha Allahu tacala. Waana mahadsantihi. Akhlaaq xumaduu ku hadlay mid ka duwan inaan ku hadlo ma ahayno, asaa ku hadlay. Waxaa waaye dadka qaar waxaan rabaa inay iga raalli ahaadaanoo ninka madaxweynaha Jamhuuriyadda tuug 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 waa yidhi, inaan maanta aflagaadadu ku hadla mid lamida ku hadla asaa igu qasbay, saxna ma aha. Akhlaaq xumadu ku hadlane waa akhlaaq xumo weyn. Asaana tuugoo 21 malyan xeer ilaalinta ku soo eedaysay, Xamarna ka cararay.
Eedda dowladda maxaa isaga ina tiray in dhulalkii dadka shacabka laga kiciyey, caqabada ay jiraan, dadka shacabka ay banaanbax dhigeen?
Madaxda, madaxweynaha iyo dowladda dadka iyo dalka iyo diintaba ayagaa ka mas-uula, ayagaa wax laga weydiiyaa. Koofi wax laga weydii maayo. Koofi waxaa ognahay ilmo yar yar ah, ilmo yar yar inuu beeso siiyo waayo oo sida khawaarijta u abaabulo waayo u leeyahay magaalada Qasa dagaalama, dhagax tuura. Marka waan ka xunnahay, waana waxaan leenahay wuxuu wado inaan laga qabtaan rabnaa. Madaxda qarankan waxaan ugu baaqaynaa Koofi si deg deg ina gacanta loogu soo qabto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annaga waxa waaye dowlad ku noolaan nahay. Haddii Ilaahay idmo, waddadan hadda aan joogno, madaxweyne dal xoreeye iyo gubernatorihiisa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab hortiis, waxa waaye siday u tiila waa ognahay. Jidka waxa waaye biyaha mar kasta fadhiisan jira, guryahay dumin jireen. Haddana biyihii meel biyo mareenaha loo sameeyey. Shaqada sida loo wado oo madaxweynaha iyo maaragta haddii Ilaahay ma guddoomiyihiisa, gubernatooraha iyo ra-iisul wasaaraha, dowladda dhammaankeeda iyo idayada kala duwan qaabkay wax u wadaan waa ku faraxsannaha haddaan dadweynaha nahay. Haddaan u soo noqdo dhacdooyinka hadda dhacaayo, haddii Ilaahay waxaan ku faraxsannaha maahan qaabka ay dowladda wax u wadaana annaga aan taageersannaha, waayo madaxweyne dal xoreeye haddii Ilaahay meel walba waddanka usaa ka mas-uula, usaa wakhtiga hadda la joogo haddii usaa Ilaahay nasiib ugu dhigay, mar labaaduu soo noqday. Hadda ka oraan idhi hala xambaara Xasan Sheekh xaaje muslina Xasan Sheekh idhi ya hala xambaara Xasan Sheekh xaaje muslina Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa waaye nin haddii Ilaahay qaabkuu wax u wadaa nala rayso, qaabkuu hadda maaragtay shaqadu hayaa nala rayso. Madaxweynaha Iyo maaragtay xibnihiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka soo jeedno, Lafta Gareen maruu isku caana shubay, haddana kuma taageersanin qaabkuu hadda wax u wado, qaabka dowladda wax u soo dabaalaysay, wanaagga iyo sharafka ay dowladda wax u daan raacsanaha dalkana dowladdaha ka mas-uula. Madaxweynaha ha guulaystaan leenahay, dowladda hees raacdo, waddankana alaa noo dejiyo haddii Ilaahay idmo. GSB ha guulaysato, ha guulaysato haddii Ilaahay, saasaan leenahay. Hambalyo, hambalyaana leenahay qaabkan waddada hadda maadaama la furayo anaga ugu faa'iidaysayna dowladda hambalyaan leenahay, qaabkay wax u wadana aad iyo aaday noogu fiican tahay. Ya aniga waxaaba ereba hala xambaaro Xasan Sheekh, xaaje muslin Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hala xambaaro. Waa mahadsantihiin.